Laakiin Soomaali baa garabkayga taagan.
Maxay Dhulbahantuu lafta hadda kuwa kusoo dara libaaxa, gabadha kusoo dara Dhulbahanta ee libaaxa koowaad Darwiisha la dhahaa, waa Abakar oo la yidhaahdo.
Ilaahay barakeeyo.
Marka Dhulbahantuu dad xun iyo dad fiicanba waa leeyihiin, qabiilada dhan baana saas ah, ma faham meeshaana.
Kuwa ilma abtiyaday oo Dhulbaanta ilma abtiyaday, ilma abtiyaday oo maanta waxaan ka ciishoonaya haddana jifida aan ka dhashay ma i barin.
Qofka waxa haysan
Ree abtigeen baa na soo koriyey. Weligay maan dhihin maanta aniga waxaan ahay qolo gaas, qolo gaar ah. Waxaan ogaa inaan Soomaali ahay, aan Soomaali ka dhashay. Marka alxamdulilah, Soomaali baa ii hiilinayaa, Soomaali baa i daweyd. Haddaan dhintano hooyo Soomaaliyeed oo dhimataan ahay, haddaan noolaadana hooyo Soomaaliyeed oo nool baan ahay.
Maasha Allah, th maasha 355,000 baa maraysaa. 400 waxaa ka dhiman hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax iyo saddex diyaaradood. 400 aan ka gudubno. Hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax iyo saddex diyaaradood. Gacanta aan bobsiino, 400 aan dhaafno. Hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax iyo saddex diyaaradood. Tiim saddeqo. Hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax iyo saddex diyaaradood. 400 aan dhaafno.
Hadda waxay gaareen inay
Hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax iyo saddex diyaaradood. Wejiga barara. Hal libaax iyo saddex diyaaradood, hal libaax.
Daahiro ayadoo sidaa u xanuunsan, Daahiro ayadoo sidaa u xanuunsan oo kaadi ilaah kaadideeda ay dhiig tahayba, wallaahi islaan masaakiin oo ogaadeen oo gabar laga kufsaday intay noo Baan caawinay.
Waa ogaay, waa caawiye. Anaa Anaa xasuustaba dee.
Haa.
Maama Juhur.
Xanuunkeedii hataa way ilowday.
Wallaahi waa tan ku xiray.
Berigaa kansarka way qabtay maama ODM, kansarka way haysatay, kaadideeda dhiig iyo xinjiro kaadinayso wallaahi.
Waan qabay.
Maanta waxay Soomaali ugu kacday waa ayada, waxa weeyaan wanaaggii iyo Soomaalinimadii ay geysatay weeyaan waxay maanta Soomaali gacanta u saaraysa. Wallaahi Daahiro, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karina Daahiro Allaha kaa siiyo.
Haa, maya walaahi wejiga baasaboor waa qof aan dhib haysanin, ummad ma soo hor istaagi karo.
Horta fiiri, ani wallahi I got so emotional kowde. Maamadan habre, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Dad wanaagsan oo fiican way jiraan.
Aamiin.
Wallahi xanuunkaada way taabtay.
Aamiin.
I feel so bad and I emotional noqday wallahi. I had to park my car xataa. I feel really meesha aad ku nooshahay maanta iyo xaaladaha ku haysto. Allah subxaana watacaala kaa saaro insha Allah. Dad badanne fiican oo gobna way joogaan oo Dhulbahante iyo Reekase ka dhashteen, kuwaan adiga ku soo mooday ha u qabanin.
Maasha Allah Maxamuud, maasha Allah. Waxaa naga dhiman laba diyaaradood iyo libaaxa, 400 ka dhiman laba diyaaradood iyo hal libaax, laba diyaaradood iyo hal libaax. Yaa soo kala dira? Gacanta yaa furay? Laba diyaaradood iyo hal libaax. 400 aan buuxino, ka soconne. Afarta yaa buuxiyey? Yaa buuxiyey afarta? 400 yaa buuxiyey insha Allah? Afarta yaa buuxiyey insha Allah? Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo insha Allah.
Wardaahir, waa in wada salaam dhammaantiin. Maama, Allaha ku caafiyo. 8,000 iyo xoogaa ku daawanaysa. Ilaahay maama ha ku caafiyo. Annagoo dhana hooyo noo tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Qof kasta oo dhiig leh oo damiir leh, hooyo kasta oo Soomaaliya dhibaatada haysa annagoo dhanayna wada haysaa. Marka hooyo, Allaha ku caafiyo. Meeshaa jiiftid meel darxumaa weeye, wax la daawo kara ma ahan. Qabiil shaqo kuma lihid, hooyo Soomaaliyeed hataa hooyana qabiil ma leh. Dhammaanteen oo dhan waxaana dhala waa hooyo. Hooyo macaaniyadda dhiso, annagaan ku garab istaagsan. Wax walbaad u baahatid, xataa bishii markii la gaaro biilka aad ku noolaa lahayd, annagoo dhana inaan meel saarnaan la rabaa. Dhallinyaradanada weliba Daar Cali Sow, Ilaah khayr ha siiyo ninkaa walaalkeen ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maamada ha loo istaago, waa hooyo Soomaaliyeed maanta.
Waayahay, aan soconno, waayahay, aan soconno. Hal libaax iyo hal diyaarad ka dhiman 400. 400 sawir aan la galno, 400 sawir aan la galno. Hal mar gacanta saara. 400 sawir aan la galno, 400 sawir aan la galno, 400 sawir aan la galno. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Mii alla uun laandheer, laandheer dhale alla uun. Yaa waa qofkaas? Shukri Sharaf. Waa yahay, afar diyaarada ka dhiman.
Allah, maasha Allah, khayr Allah ina siiyo dhammaantiin, hala socdo.
Mi alla uun, maasha Allah. Afar diyaarada ka dhiman 400, 400, 400 sawir aan la galno, 400 sawir aan la galno. Maasha Allah, number one, maasha Allah. Allah maalka Allah idiin barakeeyo. U malaymaa inaad lacag halkan ku bixiseen.
Ay dhaqaala darre idiin keenayso. Waayahay, sii daaya, sii daaya. Laba diyaaradoo ka dhiman, laba diyaaradoo ka dhiman, labaa ka dhiman.
Ilaahay Ilaahay ka baqo qofka eyga duraayo.
Labaa ka dhiman. Iska dhaaf, dhiman, dhiman, iska dhaaf. Hal diyaaradaa ka dhiman. Allahu akbar! Yaa qofkaas? Cabdifataax. Hal diyaaradaa ka dhiman 400-tii. Sawir waa galnay. Afaraa ka dhaqaajin, afaraan ku dhaqaajin. Wax yaraa u jirnaa afarti, wax yar afarta, afarta, wax yar, wax yar afarta. Sawiraan la galno 400. Duuba, war duuba, 400 waa galnay. War afarta waxaa nooga wadha duuba.
Diyaarad wax ka yaraa ka dhiman.
Recordinga ku haya, recording ku haya, recording ku haya, recordinga ku haya. Ha, wallaahi wa billahi tallaahi inaan qof kasar qaba, qof wax ku sadaqaystay. Allahu akbar.
Allahu akbar, 400-tii waa la
Cayniyaa xirtay. 403, 403,000. Haye, saddex libaax. Allahu akbar! Diyaarad Sulaymaan, saddex libaaxa noo hartay, saddex.
Ayaa waa mahadsantihiin sida iga farxiseen, malaa'igtaan iga farxiso maanta. Wallaahi haddaan dhinto geerideyda waa xalaal. Maanta Soomaali baa ii kacay, aad iyo aad baan ii jeclay. Marka heesta ninka bukaanka kugu nacay iige.
Ruux bukaanka kugu nacay.
Adoo baahan kaa tegay sababkuguma banaane. Alla barasho barasho Wacane.
Hees tiro badan waa wallahi. K K K K.
Wallaahi maanta dhan markaan la hadlayna heestaas ii qaadaysay, Daahiro.
Heestaas kee waaye, heestaas kee?
Jeclaaday markii bukaanka liigu dayriyey.
Yaa kugu dayriyey?
Oo liigu nacay.
Yaa kugu nacay?
Kaan caruurta u dhalay.
Haye.
Kaan caruurta u dhalay iyo ciddiisaba.
Haye.
Saasaan ku jeclaaday.
Marka ruux bariidadu wawaasade, ruux bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegey, sama kuma bannaanee.
Sama kuma banaan.
Alla barashoy, barashoy, alla barasho wacana. Bi waa adduunyoy, yaa howlahaagu badana, maxaad laba boglaysaa?
Aad iyo
Ninkaas yaa Xasan number 2 miya waxa soo dira waxaas?
Daahiro ma Daahiro Maalin khaas ahaan qolka intaa ii furtid baan liveka kaaga sheekayn rabaa.
Maasha Allah. Haye, waxaad nooga sheekaysaa ninka waxaad tidhi markaan hadda xogay dhiigjoojin baa kuu sameeyo, ku wareysan karaa, marka hore kuma wareysan karin. Waxaad tidhi nin
Say no more odaga nab sawirkiisa ii soo dir, odaga xataa sawirkiisa waa la hayaa.
Okay, waxaad tidhi nin lilkasaa ayaa jacaylka igu qasba, jacaylka waa balaayo. When?
Balaayo.
When?
Waxay ahayd 1996 anoo dibadda la ii diri rabo oo walaaladay dhan ay igu dhaheen waa lagu dirayaa. Markaasaan iri dee naagu balaayo hayso iyo ubad ka dhex qayranayo miyay joogi kartaa?
Waa may.
Waa markuu balwadda i baray. Waxa weeye meeshii baan ka cararay, Suudaan baan
May habeer, waxyaabaha qaarna ha ka hadlin, wixii aad soo martay ha ka toobad keentay.
Ma fahantay? Suudaan buu aan ku raacnay kowdhe.
Haye, maya, caadi Waa story waay. Haye.
Maya wallahi lifekayga inaan meel fadhiisto ka sheekeeyaan jeclaan lahaa. Markaasaan tolkayga dhan u gooyey. Anigu ma garanayno marka qabiil. Bes Suudaan baa u raacay, meel la dhaho Guul iyo Nimle oo dagaalada ka socdaa. Sidii baan tolkayga waxaan ku yidhi, maxaa ii sheegaysa Denmark iyo maxaa la dhahaa Norway iyo waxaa ani ma qoraa eri, ninkan baan qoraa.
Haye, maasha Allah. Haye.
Sidii baan ugu dhalay laba wiil iyo laba gabdhood.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Haye.
Kow markii la meersanaya, Daahirow, been kuuma sheegi kari, markii lagu yiri yuuya Markaasaa lagu yiri Leelkase waay.
Masha Allah.
War Leelkase yaa gala awoogay oo Xasalaari la dhaho oo reer Kismaayo ahaa baan weydiiyey. Uu yiri waa Soomaali, waa Daarood. Sidii baan ku yiri halii meheriyo.
Haye.
Ma fahan?
Haye.
Sidii baan ku guursaday, alxamdulilah, waa isjecleen. Hata waayelnimadayna waa isjecleen, laakiin cudurkaa laygu nacay.
Kadib maxaa kugu dhaca marka jacaylkiinnii, noloshiinu say ahayd? Adigu dhaqaalihiinni xaguu ku tiirsanaa? Ninkaaga muxuu ka shaqayn jiray? Adigu maxaad ka shaqayn jirtay?
Dareewal buu wallahi isaga wax ma haysanin, dareewal buu ahaa. Wuxuu u shaqayn jiray mar abtigay Cabdi Kawir buu u shaqayn jiray. Abtigay nin gaariyaal badan buu lahaa, wuxuu lahaa tareelayaal badan. Kadib intaan kuwan kale dhadhalayay wuxuu u shaqaynayay nin la dhaho Muuse Dhegey oo Leelkasaa.
Marna wuxuu u shaqayn jiray nin la dhaho oo Habar Gidir ah. Ma fahantay? Sidii anigana derbi baan shaag ku karin jiray iyo jaad ku gadi jiray. Aroortiina waan kici jiray, mushaali baan karin jiray. Isaga dareewal wuxuu ku shaqayn jiray 10,000 oo shilin. Sidii baan nolosheena aan ugu jiray, dadkayga igu nacayn, igu dayriya, ileen jacaylku waa balaayo. Sidii baan u nooleen.
Waa balaay haa.
Wallaahi markii isagana wax markii dambe wuu soo dhacay, wuu duqoobay, wuu soo dhacay, tiibish baa soo riday. Wallaahi inaan meel uga tegin, shaahaas baan karinayey, mushaaridaa baan karinayey, sidiiba aniga fuudkiisa, beerkiisa, wixiisa dhan isdul saari jiray iyo dabadiisa. Alxamdulilah, markii soo dambena xoogaa NGO-ga iyo waxaan dabar orday, ma fahantay? Xoogaa waxaa laysiiyey dhaxalkayga oo wax $2,000, 200, 200,000 oo Kenya money ah. Sidii baan ku galay wax ribo ah, maxaa la dhahaa, baabuur baan ku gaday. Alxamdulilah, baabuurkiisu noogu socday, ribadii waa iska bixiyey. Mid kalaan qaatay, mid kalaan qaatay haddana, kii intaan galaa mid kale ku bedelay oo ribo ah.
Daahir, ribada waxay ka wataa payment ya. Ribada waxay ka wataa payment ya, payment ay ka wataa ribada, payment ay ka wataa.
Deynka waa bixinaysa, aayar aayar baa u bixinaysa, baabuur weyn oo kantar
Ribaha dhihin habeer, ribada interest waa xaaraam waay. Deen iska dhig.
Payment ay ka wataa payment. Ah.
Dayn, interest bes.
Soco.
Baabuur booyad baan qaatay, booyaddii waa kii la iga siisay.
Installment waa.
Markaan bixin kari waayey, marka hore guriga iyagaa bixin jiray, qutulyoonka anaa keeni jiray. Walaa alxamdulillah, waan iska nooleen, laakiin markii aan soo dhacaa liigu nacay, iga tegey. Daayiro hadda inaan socon karaynin.
Marka su'aal ku weydiinaa habyar, bil ahaan haddii bishii wax laguu qoro, meeqaa bil ahaan kuugu filan? Daawadaadana maalinkaa u yaabta islaamka in qolalkan aan ku keenno, laakiin bil ahaan maxaa kugu filan adi oo reerkaagii aa ugu
Daawada anaa ku xidhaya, daawada laga bixina, anaa ku xidhaya qolka.
Okay, daawada hadduu Daahir kaa bedelo, bil ahaan meeqaa kugu filan bishii oo reerkaaga ugu noqonaysaa?
Bil ahaan
Anaa qolka ku xidhaya qaabisan kansarka dadka kansarka.
300 way igu filan tahay.
Okay, insha Allah 300-daas anaa ku siinaya bishii hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, bismillaahi kariim, Ilaahay khayra ku siiyo hooyo macaan.
Haya.
Daahir wuxuu yidhi dawadayda dawada isagaa isiinaya, alxamdulilah.
800 waxba dhinee.
Maanta garab baan. Waxaa lagu shubaa gubitaanka qaaliya, marka la gubayo waa 15,000 Kenya money, iyo 8 cisho kadib waxaan aadaa waxaa lagu shubaa kiimada, baasha lagu shubo faleebada, maarata dhiigga lagu dhiigga xididka. Waan kuu soo diri Daahir sawirkaygaas. Dhiigga lagu shubayaa waa saddex, waa waxa weeyaan 20,000 iyo dhiig cabirkii 8 cisho kadib waay.
Mala anaa hay'ado anaa u diray, adigoo ku xiranta oo jiifta aniga haya, anaa u diray.
Maya, waa hayadaha aan la hadlaynaa, waa lagu sii haya daawadaas kansarka iyo waa lagu siina waxaas, hayadahan la hadlaynaa. Waayahay, marka waa noo joogaysaa, waxaa laga yaabaa inuu qoslaya iyo noo yimaadaan Darwiish ay melinka noo buuxiyaan, kiisas kale aan iska gelaynaa.
Insha Allah.
Marka halkaaga noo saaraw.
Insha Allah. Aye in adeer macaan, khayr Ilaah ku siiyo iyo Soomaalida ii hiilisay meel ay ka dhibaataysan yihiin Ilaahay ha u furo, Ilaahay ha u furo, meesha ka bixiyeenna Ilaahay ha u buuxiyo.
Daahirow, 5-taas kunna ha laga bixiyo ee guriga rahanta looga haysto, bilkeedana anaa siinayo ummadana waxa waaye wixii
5-ta kun hadda jaa 3,000 camal way helaysaa caawa, 2,000 iska sii dhiibta dee, waxbaa laska sii dhiiba sooma.
Olol hadduu 300 oo Qaatay, Ilaahay khayr ha siiyo Olol saddex.
Saasaan samaynaa Daahir. Daahir.
Maama ODM aa la dhamaa, maama ODM qof caana waaye, qof oo maaha ciyaal.
War Magaaladan horta Daahirow waxaan ahaa haddaan kaaga sheekeeyo, maamadii soo badbaadisay baana gabdhi yaryara la gadgadayay shaamacaan waa maqashay oo ka daba oroday. Alxamdulilah, meel gabar lagu xumeeyo meydka waxaan aadi jiray, ma taqaana City Mortuary, meyd Soomaaliya Bil ku jiray, 2 bilood ku jiray, dadka isbitaalka ku jira intaan ka soo qaadaan aasi jiray, intaan u ordo u dhexgalo muslimka. Marka alxamdulilah.
Lambarkaada Kenya dadka usoo qor hoos waxay
Hadda ma kala tagteen marka odayga markuu ku kubay, habeer?
Maya, wuxuu i gubay 20 27 2007 kii buu ahaa buu i gubay.
Waagii hore gacan muu kuu qaadi jiray mise waa dhaqan cusub oo hadda uu bilaabay uguba?
Maya, ka hor markaan yaryara waa su qaadi jirnay, been ma sheegi kariye. Anna waa ku bilaaba, isagana waa igu bilaabaa.
Ah, okay, hay.
Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, waa idin salaamay. Maamo.
Calaykum salaam.
Caafimaad sareec Allah ku siiya, caafimaad degdega. Daahir iyo asxaabta dhammaan meesha saaran waa salaamantiin idinkana. Ha iloobinina haddee ducada maama, ducada noo ducee maama, insha Allah. Hoosaa joogaa, hoosaa iska tegayaa, noo faataxada insha Allah.
Maama, dhammaanteena muraadaan leenahay, muraadaan leenahay, noo wada duceey dhammaanteena.
Insha Allah.
Maamada lambarkeeda waa soo celis, maamada lambarkeeda waa soo qoray, binna waa saaraya, ku celceliya magaceeda waa soo qoraya.
Waa saartay, maasha Allah. Ha, maya.
Hadda Daahir oo lacag baa iisoo la dhacday, ma fahantay?
Allahu akbar, maasha Allah, si fiican.
Haa. Ducadana waxaan niigu ducaynayaa, waayeel baanahay oo saq dhexe soo jeedo oo wiilasheeda iyo gabdheeda u hiiliyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala.
Anigana berri muraadaan leeyahay, ii duceey. Aniga Guraceel ahaana muraadaan berri leeyahay, insha Allah, ii duceey insha Allah.
War Guriceel ma adigii baa?
Ma adeer, anaga dhan noo duceey. Waxa waaye muraadkeena macsiyad lahaan iyo wixii maxaa ahaatay Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta inuu noo fududeeyo iyo maxaa ahaatay noo duceey si guud.
Hala duceysto, hala duceysto, waa sax, ducadaasaa fiican, hala duceysto, ducada maqbuulo weeye.
Waxa weeye Kulligiinna waan ni ducaynaya. Meesha aa ka dhibantiin Ilaahay dhibkaa niga saaro, wixii ubad ka jiran yahayna Ilaahay u caafiyo, meesha ka soo bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u buuxiyo kulligiin wixii ii hilay. Soomaali weyn, Soomaali baabaan u hilinay, aan u ducaynay. Soomaalina Ilaahay waddankeeni oo barwaaqa ah oo nabada Ilaahay hana geeyo.
Ani maama meelaan kuu sheegaa, meel oo kabaniyan accident ku galay, marka maxkamad iyo wax saasaan berri leeyahay hadduu Ilaah yidhaa, aniga Guraceel ahaan ah, insha Allah. Marka
Haa, Guriceel.
Inteena faatixadan kuu marna dee, faatixadan ku wada marna adig dhanba.
Faatixada
Haa, Guriceelow, kambanigaa u socotid markaa saa u tagtidba, yes, ilaa ha lagu siiyo insha Allah bismillaahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurceel hadoo akhri faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma Ilaah kaa qabto.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Gaalada Allah kaa indha qabto, idinka Ilaahay hawshaada iyo amuurtaada iyo Allah kuu fududeeyo iyo muraadka aad leedahay.
Aamiin walaalay, aamiin. Hooyo sidoo kale insha Allah.
Aamiin.
Waayahay, daraamadaynaan gelaynaa marka.
Maya, waa mahadsantihiin. Haddii aa u buuxin kartaan 800-na Ilaahay tartiis ugu buuxiyo, waxa ka dhiman baa laba libaax. 800 uma buuxiyo haddaydan milyanka keeni karin, insha Allah.
Insha Allah bismillaahi kariim.
Daahir, adigoo raalliya.
Waa ku salaama, lacagti waa helay Saynabi, lacagti waa isoo gashay.
Ilaa iyo labaatankaas ka dhiman.
Lacagtii waa isoo Soo dirtay, waa iisoo gashay, waa helay. Maxay tiri?
Labaatankaas ka dhiman maamada.
Adeer, hadda lacagaha kuu soo dhaca 500 ma gaarayaan?
Lacagaha kuu soo dhacayo 500 Kenya ma aha, lacagaha kuu soo dhacayo
Lacag ii soo dhacayso.
Waka lacagaha kuu soo dhacay kuwaxta Snapchatka ay mataqaana hadda iga soo qoreen. Gabadha Snapchatka iga soo qortay $100 aan kuusoo diray baa tiri, hadda ay kuusoo diraysaa, iyadana way kuusoo galaysaa kulle.
Khayr ilaa siiyo.
Snapka iga soo qorayaan qaran. Sabuuradda xoogaa waxaa waaye ma arkayaan badanaa dadka lambarada noo way isu waa iga soo waa saaraya.
Annaga waxaan baxaynaa Daahir markuu nafasaxo oo maamada uu macasalaameeyo insha Allah, programkiisa so u galo insha Allah.
Insha Allah bismillaahi kariim.
Ducada waa niyad, marka qofka kurbada ka dayra waa kaa qaada. Ilaahay wuxuu tacaawun cala albirri taqwa walaa tacaawun cala ithmi udwaan. Marka waxaani waa wax mataqaanaa iska rabaanaya. Ducada weeyaan waa niyadda, afka ma aha. Marka Maamada qalbiga niyadda ka duceynaysaa. Qofku caawa dhan markuu farxo, markuu seexanayo, asaaba dadka islaamka u duceynaya. Marka noo duceey iyo wax safka ma aha, waa haadka wax laga duceeyo. Wadnaha weeyaan.
Ha ilaan waxaa sadaqadaadi waxaa baxsata ma ku iibsanaysa, ma ogtaa ducada. Qofka inuu kuu kartaa fiican ducada xataa. Diiniyan ma banaana inta qof wax siisinaa dhahda ii duceey. Wax laga fiican yahay waa exchange waa waxaas.
Ducada waa qalbi kale. Sadaqada waa awood iyo geeriya furtaa. Dadka cumrigaa looga daraa, qof dhiman rabaa mataqaana lagu badbaadiyaa. Waad aragteen in badan oo accident galan taraaglayaal oo mataqaanaa si xun gaari u baaba'ay ka badbaaday. Ogaada, sadaqada dhidhil ma aha. Waa la ogyahay Ilahay in Qur-aankiisa ku yidhi mataqaanaa yani idaa jaa ajalhum la yastakhiruna saacata walaa yastaqdimuuna. Haddana Ilahay wuxuu daba dhigay kun fayakuun. Duciisu mataqaanaa waa intaas. Marka sadaqada wadii geerina furtana waa ogeedeen waagii nabiga mataqaanaa ee wada taqaana inuu caanka ahaa in la yidhi ha aadin arooskaas, waxaa ka dhici rabaa farxad iyo waxaan filaya inuu ahaa Nabiyullahi Suleymaan in la yidhi farxaddii waxaa ka dhici raba mataqaanaa iyo naxdin. Oo markii looga yidhi arooska maxaa, markii hore wuxuu yidhi wiilka aroosanaya baa dhiman rabaa. Maalintaas Muuse aadana waxoogaa wuxuu isdhahay farxadoo nabi ah, farxaddii geerida iyo waxaan iyo mataqaana hala kulmi kadib u tag. Wiilkii baa maamo gablan waxba aan dhalin buu Ilaahay ka hor keenay. Neefkii loo qali rabay arooskuu siiyey, intaa way weydiisay gaajeysan wixii buu siiyey. Sadaqadii darteeda mataqaana cumrigiisa loo dheeray, farxad meesha ka dhacday. Marka waa diiniyan, ceer ceer maa sadaqada. Sala Allahu alayhi wasalam. Marka ogaa loo socdo insha Allahu tacaala.
Waaya.
Qoslaa waa qoslaa ilaa waa muhiim maahan, anaga aan socon ayagaa imaan doona dhimaa wixii imaan.
Waayahay, waxaan rabaa hala soo qabto ninkii u qoran tahay nin mas-uula, hala soo qabto nin mas-uula.
Say no more oo nambarkeeda buu luuqa igu soo diriyaa magaca
Nin mas-uula soo qoro, nin mas-uula wax soo dir.